War degdeg ah, daawadayaal, dadka laga yaabo inay u shaqeeyeen ajanabiga Imaaraadka, Israa'iil iyo sidoo kale Itoobiyaanka ee sida weyn uga xun midnimada Soomaaliya, sidoo kalena mar walba jaajuusaya ku taagan horumarkooda, nimankii loo malaynayay in ay gadaal ay ka riixayeen ilaa iyo hadda waa caddeey ay leeyihiin mowqifkooda. Dadka aan ka hadlayo waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, oo ah dad ama dad si weyn loogu yaqaano u dhaqdhaqaaqida midnimada iyo gumaysi diidka, weliba dadka degan deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ilaa iyo hadda ma caddayn mowqifkooda, waana la la'yahay halka ay jaan iyo cirib ay dhigeen. Waxaa la rumaysan yahay ama si weyn usoo ifbaxayay saacadihii lasoo dhaafay inay gadaal ay ka taagan tahay heshiiskan lagu sheegay in Somaliland waddan loogu aqoonsaday Imaaraadka, oo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay si weyn ugu dhow yihiin, iyo Itoobiyaanka, iyadoona meesha aysan ka maqnayn oo hadda ay lugta ay kula jirto, maadaama heshiiskan iyadu ay saxiixday, laga yaabana in ay ka dambeeyaan ayagu ama ay wax ka og yihiin, maadaama ay cadday diideen mowqifkooda, sidoo kalena ay caddeeyeen madaxdii maamul goboleedyada kale inay heshiiskaasi ay qayb ka og yihiin, sidoo kalena Imaaraadku iyo sidoo kale Etoobiya iyo kuwa jaajuusiintaahu ay Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ku amrayeen inaysan caddayn mowqifkooda, maadaama looga shaki qabo inay arrintaasi ay qayb ay ka yihiin oo ay wax ka ogaayeen. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, halkan waa Warmaax TV. Muuqaalka la garay, qaybta hoose commentiga aragtidaada nagula wadaag. Maxay kula tahay? Maxaase u aragtaa aamusnaanta Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe? Maxaa ka reebay siyaasiyiinta Soomaalida ee mowqifkoodu caddeeyey iyo madaxda maamul goboleedyada kale? Channelka subscribe si ay kuu soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan aan ku falaqayna. Qayb ka noqo difaacidda midnimada iyo qarannimada dalkeena. Aynu ku bilownay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, ilaa iyo hadda waa la la'yahay halka ay jaan iyo ereb ay dhigeen, laga soo bilaabo markii maalinimadii Jimcahayd Israa'iil ay dagaal qaawan ay kusoo qaaday qaybo ka mid a dalkeena, sidoo kalena ay sheegtay gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland inay u aqoonsatay inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Arrintan ayaa fajac iyo layaab waxa ay ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed, wax ilaa iyo hadda aamusiyey madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo si weyn loogu xamanayo in ay gadaal uu ka taagan yahay, sidoo kalena uuba qayb ka yahay uuna wax ka ogaa heshiiskani, ou dabadhilif weyn uu u yahay dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta oo cadowga koobaad ee Soomaaliya ah hadda. Dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo sidoo kale Israel, Somaliland dhammaan waxaa la rumaysan yahay, iyo Somaliland oo lagu sii daray Puntland, waxaa la rumaysan yahay in ay heshiiskan ay isla wada ogaayeen, ayagoona hadda cadayla mowqifkooda. Axmed Madoobe ayaa la leeyahay, maadaama uu saaxiib dhow Etoobiya iyo Imaaraad uu leeyahay, inay sidaasi ay kaga hor istaagtay inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka weyn ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hogaamiyo, dhammaan way caddeeyeen mowqifkooda, ayagoona sheegay in ay ka xun yihiin gardarrada qaawan ee lagu soo qaaday dhulkeena, madax banaanadiisa iyo gubinimadiisa. Axmed Maxamed Islaan Maxmedoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni marka la joogo fagaarayaasha Soomaalida siyaasadda ay kaga doodo, waxa ay muujiyaan qira jabaan weyn oo ay ku muujinayaan in ay yihiin kuwa Soomaaliya isku haya, in ay yihiin dad midnimada jecel, in ay yihiin hormuudka iyo sidoo kale dheelitirka siyaasadda ee Soomaaliya. Balse marka ay dhiida ay gaarto, xaaladuna farakabax ay noqoto, dhulkeenna iyo baddeenna iyo sidoo kale khayraadkeenna weer qaawan lagu soo qaado, waa ka gaabsadeen mowqifkooda, waana midda ugu daran. Odayaasha dhaqanka maamulka Puntland shir jaraa'id ayay qabteen maanta, waxa ayna ku dhawaaqeen inay ka xun yihiin arrintaas. Saciid Cabdulaahi Deni ayay ugu baaqeen inuu caddeeyo mowqifkiisa, haddii kale ay ka tashan doonaan. Culimada maamulka Puntland ayaa iyaguna xala qabtay isku soo bax weyn, ayaga oo caddeeya mowqifkooda kuna dhawaaqay inaysan aqbali doonin, sidoo kalena aysan raalli ka ahaan doonin inay Yuhuudda Israa'iil la keeno qaybo ka mid a dhulkeena, gaar ahaana dhulka Somaliland. Xaaladdu waa allow barakama leh. Markaan ninkii dhuunta asaga ayay dhibaysaa oo ay maraysaa, waa nin aan Soomaaliya rajo aan ka lahayn ama caddaynaya sida uu dabadhilif iyo shisheeye kalkaal uu u yahay ama uu ugu shaqeeyo ama uu uga baqayo oo dana gooniya uu ka leeyahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddan ila daawo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Aan si adag oo adag uga digayno shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, culimadooda, hormuudkooda bulshada waxay muujiyeen sida uga go'an tahay ka hortagga Ku xadgudubka qarannimadooda, taas oo fariin cad u ah Netanyahu iyo kuwa la midka ah, iyo in ay ku hungoobi doonaan isku daygooda guracan. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa dalalka aan saaxiibada nahay iyo kuwa aan walaalaha nahay iyo hay'adaha gobolka iyo kuwa caalamka ee sida adag uga hor yimiday xadgudubka uu ku kacay Netanyahu. Soomaaliya marnaba ma aqbalayso mana aqbali doonto in shacabka reer Falastiin khasab looga soo salguuriyo dhulkooda ayaga ay xaqa u leeyihiin, khasabna loo geeyo meel kale oo ka baxsan dhulkooda, ha noqoto Soomaaliya ama meel kale ha ahaatee. Hore ayaan u diidnay, haddana waan diidannahay. Arrinkan waa isku day lagu baabi'inayo mabda'a caalamiga ah ee xalka laba dowladood inay dhulkaas Falastiin ka dhaqan qaado ee dunida horay isugu raacday, iyo in ay Falastiin hesho dowlad ay iyadu leedahay oo magaalada Qudusta Bari ay u tahay caasimad. Sidoo kale waxaan ka digaynaa in Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu ay isku dayaan in ay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u soo raraan dagaalada fidnada ah ee ay gobolka Bariga Dhexe ka wadaan. Soomaaliya ma oggola in dhulkeeda loo adeegsado saldhigyo looga duulo dalal kale, waxayna diyaar u tahay in ay kaalin ka qaadato xasiloonida gobolka iyo caalamka guud ahaan. Waxaan ugu baaqaynaa dalalka aan walaalaha iyo saaxiibada nahay iyo guud ahaan hay'adaha dawliga ah ee caalamka, kuwa qaaradeed iyo kuwa goboleedba, in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ku garab istaagaan dadaalada diblomaasiyadeed iyo sharci ee ay isaga difaacayso dulmiga, xadgudubka qaawan ee uu Netanyahu kula kacay Soomaaliya iyo shacabkeeda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan ayna u midoobaan difaaca midnimada iyo gobonnimada dhuleed ee dalkeenna ee duulaanka qaawan lagu soo qaaday. Lama joogo xilli aan qoloqolo iyo gobol gobol u xafiiltanno, ee waa inaan xooggeenna iyo xigmaddeenna isugu geynaa sidii aan u difaacan lahayn jiritaankeenna iyo qarannimadeenna. Walaalayaal, mid waxaan leeyahay madaxda gobollada waqooyi ee Somaliland ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shacabka gobollada waqooyi jiho qaldan ha u riixina, hana u horseedina masiir mugdi ah. Xayndaabkooda goboleed iyo kooda deriskooda soo jireenka ahna ha ka horkeenina. Walaalayaal, meeshaas waddo la mahadiyo idinkama jirto ee ha u jeesanina. Waxaan mar kale ku celinayaa oo aan xasuusinayaa walaalaha waqooyiga Soomaaliya iyo caalamkaba in mowqifka dowladda Soomaaliya aanay wax iska beddelin iskana beddeli doonin, kaasoo ah ahaana doona in wada hadal macno leh lala galo maamulka Somaliland si midnimada xoojiyo, isfahamka isfaham waaga jirana meesha looga saaro oo Soomaaliya mid oo dhinac u wada jeeda aan u helno, waana heli karnaa haddii aan la yidhaah. Midna waxaan leeyahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha gobollada waqooyi ku dhaqan, la idinkuma yaqaano taariikhdiinna, kana mid ma ahan in si sahlan degaanadiinna loogu marti qaado cadowga ummadda. Aaway taariikhdii awowayaashii ugu diideen cadowgu inuu ilmo ku dhalo dhulkiinna? Iska daa inuu si sahlan oo doqon magarato ah oo ku soo dego dalka ah.
Walaalaha waqooyigow, maanta waxaad haysataan fursad iyo awood aad ku diidaan in la soo dego dalkiina, laakiin ogaada, berri ma haysan doontaan fursaddaas marka cadowgu dhulka dego ee uu lugaha ku fidsado. Waxaan cod dheer ku leenahay: ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wadow, ninkii si xun u fakarow, aday talada ku sheegto sidaad moodaysa maahee. Warhooy, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ugu dambayntii, Soomaaliya waxaa ka go'an inay qaaddo tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed iyo qaanuun oo lagama maarmaan ah si ay u difaacdo madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo xuduudaheeda caalamku aqoonsan yahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan walaalaha xusuusinayaa dhammaan oo aan leeyahay, adinka oo wada og, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna uu yaqaano dhawaaqa iyo hadaaqa, dhaqanna aan u lahayn jirnin, waayaha dhibka badan ee taariikhdeena soo marayna halhayska inoo ahayd: "Tuulad geelahoo dhacan baa toogasho u bareertaane, ma dhulkoo dhammoo tagayaa nina dhagax u tuuray." Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.